Goor dhow la baasi doonaa kulankan oo ay taageerayaal tiro badan ka soo xaadireen istaadiyaha Mire Awaare Stadium oo markaasi martigelinaya kulamada ciyaaraha gobollada ee Puntland. Markanna waxaa la soo gaadhay semifinal. Waxaa sidoo kale shaashadaha kala socda kumanaan iyo kumanaan taageerayaala oo kala taabacsan xulalka Nugaal iyo sidoo kale Cayn. Garsooraha koowaad waa Cabdifataax Siciid Mire, halka calanka koowaad uu hayo calanwale Mawliid Raaga Cali, calanka labaad Cabdulaahi Xaaji Xasan. Waxaa la sugayaa markani Jaamac Cali Xoog waa baasay kubadda markan. Waa tan Buuhoodle Cayn markani waa ciyaaryahanka Armaan Xabado. Armaan Xabada waa soo dhiibay markan Cayn, ciyaaryahanka nambarka 88 baa ku calaamadsan yahay Cayn markan. Jaamac Cali Xoog waa kan, waa laga soo difaacay. Bukhaari Sergio waa kan, Bukhaari waa soo dhiibay. Khaalid Leo bartanka garoonka, Sharmaarke waa soo dhiibay. Nugaal waa kuwan, waa soo galeen diilinta, waa soo dhowaadeen. Injineerka waa kan, injineerka waa kan, injineerka Nugaal waa soo dhigay injineerka. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Geslaag baa markan iloo taagan yahay. Goolwadaha waa isdiyaariyey. Geslaaga waa la soo dhigay markan gudaha diilinta, waa kan goolka, gool, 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 gool! Injineerka waa dhaliyey iyo Nugaal waa dhaliyeen. Injineerka Nugaal waa dhaliyeen goolka koowaad ee ciyaarta. Waxay ku qaadatay 2 daqiiqo inay hoggaanka u qabtaan Mire Awaare Stadium. Asturia Satar, Asturia Satar! Maxamed Maxamuud Jaamac injineerka waxa uu hoggaanka u dhiibay kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah, kumanaan iyo boqolaal taageerayaal ah oo markaasi taabacsan xulka kubadda cagta ee noqotay 1-0. Markan waa kan goolka uu dhaliyey injineerka. Kubadda uu soo qaaday ciyaaryahanka Nugaal waxay timid diilinta, waxaana ay dhaliyeen goolka koowaad. Gool, gool, gool! Ciyaartana waa 1-0. Kan mar kale, waa kan mar kale Cayn, weerar Cayn. Khaalid Liow, Liow waa kan Khaalid, waa kan Liow, waa soo maray. Waa kan Baskinio, Baskinio waa kan Baskinio, waa kan, waa kan Maxamed Baskinio, waa laga soo difaacay markani. Jira gool wada Maslax Buufan, Buufan iyo Baskinio, Maslax iyo Maxamed. Markan waa loo kala baxay. Waa Maxamed Baskinio, waa kan Maxamed Baskinio, waa kan gudaha diilinta, markana dayacay Baskinio. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Tomaska waa kan, Tomaska diilinta, Tomaska waa soo dhigay. Goolwada Maxamed waa soo baxay markan, waa soo difaaceen ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn. Jaamac Cali Xoog bacay markan, waa kan markan Bashiir Xaashi, waa kan Bashiir Xaashi, waa kan Nugaal, waa kuwa Nugaal markan diilinta, injineerka waa laga soo difaacay oo afka hore ka ciyaaraya Nugaal. Waa kan Khaalid Yow, waa uu soo dhiibay. Baskinio waa kan, Baskinio waa kan, Baskinio waa kan. Jaamac Cali Xooga laga soo difaacay markan. Mar kale waa soo dhiibay ciyaaryahanka, waa kan Armaan Xabado, Armaan, Armaan Xabado waa soo dhiibay. Waa kan Nimcaan Albis waa soo dhigay. Khaalid Yow, Khaalid Yow waa dayacay. Ilaa Nimcaan Albis ilaa Khaalid Yow, waa dayaceen markan, waa dayaceen. Waxay se dayaceen fursad ay ku soo laaban karayeen, fursad ay ku dayaan. Koorne, koorne ayay ahayd kubaddii laga dhaliyey. Ma noqonaysaa koornihii barbaraha u noqon lahaa xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn? Aan eegno. Waa kan markan, waa uu soo dhigay gudaha diilinta, waa kan goolwada Maslax Buufan, Buufan waa uu soo difaacay. Waa kan, waxa uu sameeyey best save Maslax Buufan, waxa uu sameeyey save garayn cajiiba, uuna kubadda ka soo qabtay meel ku dhow shabaga. Waa kan mar kale, eeg Maslax Buufan qaabka uu soo difaacay ee cajiibka. Ya salaam, Maslax Buufan! Sida ka muuqata magaca lagu naanaysay waa goolwadihii weynaa ee Talyaaniga iyo kooxda Bianconeri Juventus gobolka Nugaal. Waa kan mar kale, waa soo dhiibay gudaha diilinta. Naani waa kan, waa kan Nugaal markan difaaca waa soo difaacday Najiib Nasta, qalbu difaac, qalbu lasad. Waa kan difaaca xadiidka. Tababaraha Nugaal waa uu rumaysan leeyahay jaaniskan cajiibka laga maqnaan karin, haddii ay tahay shaashadaha iyo haddii ay tahay Mirawaare. Waa kan Nugaal markan, waa soo dhigay injineerka Naniyo, Naani iyo Nugaal waa laga soo difaacay. Maxamed Xasan Axmed goolwadaha Cayn waxa uu leeyahay maya, maya, maya la qabto. Waa kan Armaan Xabadow, waa kan Armaan Xabadow, waa soo dhigay Maslax Buufan, waa kan Maslax, Maslax mar kale, Maslax Buufan waa kan, waa uu badbaadiyey Nugaal, waxauna sacab tiro badan ka helay kumanaan taageerayaal oo ku sugan Miraha Waare. Cayn Najiib Nasta waa uu soo dhibay, Naani waa uu soo dhigay khadka dhexe. Waa kan Bila, waa kan Bila Nugaal, waa kan Bila Nugaal, waa kan Bila. Ya salaam, awlaad alcaasima waa soo galeen, awlaad alcaasima mar kale. Waa kan Maxamed. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxay ku dhow markan. Waa kan, waa kan, balse waa uu qabtay. Mar keliya ayay kubaddu ka fakatay, balse marka labaad waxa uu yidhi maya, maya. Nugaaleed in markaasi kubaddu u gudubto gool wade Maslax. Waa kuwan mar kale, waa kan ciyaaryahanka Nugaal, waa uu dhigay marka Naani, Naani oo ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gool! Nani, gool! Nani, gool! Nani, gool! Gool, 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 gool! Cabdulqaadir Nani, Cabdulqaadir Nani waa uu dhaliyey. Nugaal iyo Naanina waa ay dhaliyeen, taageerayaashuna waa ay kaceen. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxay ahayd kubad cajiiba. Waxa uuna sameeyey dabaaldeg kale oo cajiiba mar kadib markii uu soo sameeyey ciyaaryahan ka xulka kubadda cagta ee gobolka Nugaal. Baas dhaafay baas, assistant dhaafay assistant. Waxaa goolka dhammaystiray ciyaaryahanka Cabdulqaadir Nani. Cajiiba qaabka loo sameeyey oo qaabka goolwadaha loo maray waxa uu ahaa farsamo cajiib ahayd. Qaabka loo dhammaystirayna waxay ahayd xirfad u gaar ahayd ciyaaryahan Cabdulqaadir Naani. Soomaalida, xulkii kubadda cagta ee gobolka Doolo. Waa kan goolka cajiibka ahaa, waa kan goolkii cajiibka ahaa. Cajiib, cajiib, maystaro, maystaro! Naani, Cabdulqaadir Naani waxa uu dhaliyey gool runtii aan la rumaysan karin. Cayn bartanka garoonka mar kale waa kuwan, waa kan ciyaaryahanka gool wada waa soo baxay Maslax Sidow, Maslax Buufan waxa uu badbaadiyey jaanis kale oo cajiiba, balse markan waa kan mar kale strikerka Jaamac Cali Xoog. Jaamac waa kan, waa kan mar kale Dera. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Khatar, khatar bay ahayd, balse markan waa ay soo difaaceen. Waa kan mar kale, waa uu soo dhiibay bartanka garoonka, waa uu soo dhigay markan, balse waa laga soo difaacay. Waa kan mar kale, waa kan ciyaaryahanka Dera, Dera Cayn, Dera, jaanis cajiiba, balse ma ay suurtagelin. Waa kan mar kale, ya salaam! Waa kan Armaan, waa kan Armaan, waa dayacay Armaan. Unbelievable! Rumaysa ama rumaysan, Cayn way cajiibka ahaa. Waa kan Armaan, waa uu dayacay Armaan, waa uu dayacay Armaan Xabado. Maslax Sidow Sheekh Ibraahim Buufaan waxa uu yidhi maya, maya, maya. Tababaraha Caymeedna ma rumaysan karayo jaaniskan cajiibka laga soo difaacay markan. Ya salaam, ya salaam! Waxay ciyaarayaan kubad dhaaftay kubad Cayn galabta, balse Nugaal ma ogola. Waa kan Naani, waa uu kantaroolay. Waa kan difaaca Naani, waa kan ciyaaryahanka bam, gool, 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 gool! Waxay dhaliyeen goolka saddexaad ee ciyaarta. Ciyaartuna waxay noqotay 3-0, 3-0. Waxaa kubaddaasi caawiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Naani. Naani ayaa kubaddaasi dhaliyey. Waxay ahayd markaasi Naani kubaddaasi waa uu caawiyey, waxaana dhaliyey ciyaaryahanka Injineerka Cabdi. Deg badan bay markan soo dhiibeen. Waa kan goolkii uu dhaliyey kadib markii uu khalad sameeyey daafaca xulka kubadda cagta gobolka Cayn. Ciyaaryahanka Injineerka baa dhaliyey markan. Cajiib, cajiib! Injineerka waxa uu dhaliyey gool runtii cajiib ahaa. Uu soo difaacay Khaalid. Waa kan Deeraa, waa kan Armaan Xabado, waa kan Khaalid Liyow, waa kan Khaalid Liyow, waa kan Khaalid Liyow! Gool, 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 gool! Uu dhaliyey Khaalid Liyow. Waxa uu dhaliyey goolkiisa shanaad ee tartanka. Keliya waxa uu leeyahay waxaa harsan laba gool, waxaana inoo dhiman in ka badan 30 minid. Waa sida uu ku leeyahay taageerayaashiisa ku sugan Mirawaare. Koowaad kadib markii uu caawin ka helay walaalkiis Armaan Xabado. Iyo cajiib, cajiib! Waa kan goolka uu dhaliyey. Waxa uu ka helay caawin walaalkii Armaan Xabado oo garoonka kula sugan. Kubadda cagtu waa waxyaabaha baa xiisaa u samaynaya. Waa kan markan Armaan Xabado kubadda uu soo dhiibay. Khaalid Xabado waxa uu ku dhammaystiray lugta midig. Sheekaduna markan waxay noqotay 3-1. Waa la isku soo dhowaaday, balse lama kala tegin. Waa kuwa Nugaal gudaha diilinta, waa uu soo maray, waa soo dhigay markani Nugaal. Ciyaaryahanka waa kan, waa kan markan, waa kan nambarka 16aad. Ciyaaryahanka waa soo maray markan. Ya salaam, ya salaam! Sharmaarka Xaashi waxa uu ku dhowaaday inuu la yimaado goolka afraad ee ciyaarta.
Waxa uu ku soo galay beddel. Waa xulka kubadda cagta ee gobolka markaasi Nugaal. Waa kan Cayn, waa kuwan weerarka strikerka, waa kan markan, waa kan ceeraanka oo foul bay dalbanayaan, balse maaha buu markani leeyahay. Foul bay markani dalbanayaan ceeraanada xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn. Garsoore Cabdifataax Saciid Mire mar kale waxa uu isticmaalay kaadhka huruudda. Waa kan mar kale, waa kan injineerka, waa kan injineerka, waa kan injineerka, waa injineerka markan waa u dayacay markan. Kubaddii uu kula baxay injineerka, kubaddii uu ku keliyaystay Maxamed Maxamuud Jaamac injineerka, waxaa ka daba tegay oo dhammaystiray difaacii xadiidka ah ee Caymeed. Ya salaam, ya salaam! Maslax Sido waa isdiyaariyey. Khaalid Leo waa kan, waa soo dhigay Khaalid Leo, waa kan markan. Ya salaam! Mar kale waa kan Cayn, waa kan Maxamed Karaamo, Maslax Sidow Bufan oo Bufan galabta waxa uu leeyahay maya, maya, maya. Waxa uu leeyahay waxa aan doonayaa inaan ku dabaaldego barxadda Garowe, maadaama oo aan gaadhi karo finaalka cayaarahani. Waxa 3-1 bay maraysaa. Waa kan Khaalid Lyow, waa kan Khaalid Lyow, waa kan Baskinio, Baskinio. Kubad markaasi cajiib ahayd oo uu ka helay Khaalid Lyo waxay ku dhammaatay gacmaha goolwade Maslax Buufan, kaasi uga baqay inuu qaato kaadhka casaanka ah, maadaama oo ay doonayaan inay u gudbaan finaalka. Waa kan mar kale nambarka 7aad ee Cayn, waa kan, waa soo maray goolwadaha, waa kan Karamo, Karamo gool, waa kan Baskiniow, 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 Baskiniow! Las ya salam! La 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 la! Unbelievable! Rumaysa ama ha rumaysan, unbelievable! Rumayso ama ha rumaysan, in ka badan saddex jeer oo ay sameeyeen isku day way suurtogeli weyday. Waa kan markan Khaalid Yow, waa kubad. Markii koobaad waa kan Karaamo, markii labaad waa kan Baskinio, markii saddexaad waa kan Karaamo. Waxay ku dhacday birta, balse ma ay suurtogelin. Waxay noqdeen unlucky markan, waxay noqdeen kuwaan u saaxiib ahay nasiibka, balse waxaa ka beenisay birta dhanka midig ka xigta goolwade Maslax Buufan. Markan kubaddu waxay diiday inay shabaga gasho, maadaama ay xulka kubadda cagta gobolka Cayn ay isku day badan sameeyeen. Waa kan mar kale gudaha diilinta, goolka markan, gool! Waa kan Leo, waa kan Leo, waa dhaliyey mar kale. Gool, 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 gool! Way soo laabteen. Caaduu min baciid, jaa'uu min baciid. Waxay ka yimaadeen meel fog, waxay ka soo laabteen saddex gool, waxaanay ku soo dhowaadeen saddex gool. Khaalid Liyow waxa uu dhaliyey goolkiisa lixaad ee tartanka. Rumaysa ama ha rumaysan, way soo laabteen Cayn, taageerayaashoodiina mar kale waxaa waa kan goolka waxaa caawiyey, mar kale waxaa ka caawiyey walaalkii, mar kale waxaa ka caawiyey Armaan Xabadow. Galabta waa cajiib. Mira Awaare waxaa ka dhaliyey laba gool Khaalid Xabado, waxaana ka caawiyey Armaan Xabado. Alla, maxay tahay galab walaaluhu ay ku raaxaysanayaan Mira Awaare! Galab cajiiba, galab markaa runtii aan la qiyaasi karin waxa ka dhacaya Mira Awaare Stadium. Waxay yeelatay xiise kale oo gaara, waxa ay la soo baxday weji kale, waxaana bedelay ciyaaryahanada ilma Xabado ee markan khadka dhexe iyo ka ciyaaraya weerarka. Waa kan Maskiniow, waa kan Khaalid Lyow, waa kan Lyow, waa kan Lyow, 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 Lyow! Khaalid Lyow waa uu dayacay markan. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Way rumaysan kari laayihiin kumanaan taageerayaala in Khaalid Lyo kubaddan dayacay. Waxa mar keliya ay ku dhowaatay in laga kaco gudaha Buuhoodle. Alvis, waa kan Nimcaan, waa kan Bukhaari Sergio, Bukhaari Sergio waxa uu balse Maslax Sidow Buufan waxa uu sameeyey markan. Waa kan Armaan kabtanka, waa kan Armaan, waa soo dhigay Armaan Xabado, ya salaam! Waxaa lagaga badbaadiyey si runtii cajiiba Maslax Buufan. Waxay ugu soo dhacday dhulka, balse waxa uu saaray bannaanka. U taagan marka nambarka lixaad, waa kan Tomaaska, waa kan Tomaaska, waa kana soo dhigay markan Tomaaska, gool, gool!
Gool, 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 gool! Waa uu dheliyey goolkii saddexaad ee ciyaarta injineerka. Nugaalna ciyaarta waa ay dileen 4-2, 4-2. Gool, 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 gool! Waxay noqotay 4-2. Soo galay wakhti aad u horreeyey. Waa kan kubadda uu dheliyey ciyaaryahan injineerka. Waxaa kubadda soo tufay goolwada Maxamed, waxaana dhammaystiray ciyaaryahan injineerka. Waa kuwan taageerayaasha Nugaaleed, waa kuwan taageerayaasha caasimaddu. Waxay leeyihiin koobka geeya, geeya barxadda. Waa kuwan taageerayaasha doonaya inay caawa ku dabaaldegaan barxadda magaalada Garowe.